Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi saxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xisadeenii 30aad ee course-ka QuickBook Online-ka. Insha Allah, biidni illahi tabaaraka watacaala, xisadeena waxaan ku qaadan doonaa, maadaama aan soo wadnay reportadii kala duwanaa ee kambaniga, waxaan xisadan ku qaadan doonaa reportka loo yaqaano aging receivable ama customer reports. Maxaa loo jeedaa ama accounts receivable reports? Waxa weeye kambaniyadu inta badan markay alaab iibinayaan ama badeeca ka ganacsanayaan, waxaa jirta macaamiil alaab ka deynsanaysa. Marka macaamiisha lacagta inagaga maqan ama alaabta deyn inagaga iibsanaysa, sidee baa reportkooda ula soconanaa? Oo maxaan uga baahanay reportkooda? Waxaan uga baahanahay macmiil kastaba inta lagu leeyahay baan ogaananaa, lacagta lagu leeyahay, muddada ay ku maqneed, macmiil kasta, macmiilka lacagta ugu soo celin badan, macmiilka aan lacagtaba bixin, waxyaabahaasaan ku falanqeynanaa. Ilaa hadhow macmiilka markiiba lacagta bixiya, shay hadduu inooga bahdo dambe waan amaahinanaa, lakiin macmiilka aan lacagta bixinayn ee inagu cagajiidaya, kaa waa laga yareynaya wixii alaab ee dambe ee deyna u baahdo. Marka waxaa lagu report garayaa inta deyna inaga maqan, sida ay deynkaasi usoo xaroodaan, muddada ay ka maqnaadaan kambaniga, cidda deynka iska bixisa markiiba iyo cidda aan bixinba. Marka waxaan tegaynaa reportskeenan tegaynaa, kadibna waxaan tegaynaa standard reportkeeni aan naqaaneen tegaynaa. Standard report markaan ku dhufano, waxaa noo soo baxaya reportkeeni aan naqaanay aan soo wadnay. Marka waxaan ku dhufan doonaa meel ay ku taalo accounts receivable aging ama accounts receivable summary ama customer balance summary. Ilaa dhowr xooga ku dhex jira, insha Allah, biidni illahi tabaaraka watacaala. Marka waxa weye waa mid kamid a reportada ugu muhiimsan kambaniga weeye, waayo kambaniga cidda ay lacagtu kaga maqan tahay weeye, waa macaamiisha ayaa lacag lagu leeyahay. Kambaniga lacagta kaga maqan macaamiisha waa intee? Macmiil kasta intee baa lagu leeyahay? Macmiilkaba markiiba lacagta bixiya, macmiilkeebaan lacagta bixin. Nooca reportka noocaasa loo yaqaanaa customer ama accounts receivable baa la dhahdaa reports ama aging receivable. Magacyo badan buu yeeshaa, waan eegi doonaa insha Allah. Markuu saa inoogu soo baxo, waxaan tegi doonaa ama fallaadhan aan hoos u wadi doonaa insha Allah. Marka inoo soo baxo warqadii reportiska laga daalacan jiray lagana ogaan jiray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa kan fallaadhaasaan hoos u wadi doonaa insha Allah. Fallaadha marka aan wadno, waxaynu ku dhufan doonaa halkay ku taallo who owes you. Way kala duwanaan karaan nidaamyada xisaabaadka. Company systemkan QuickBook Online wuxuu yaqaanaa who owes you, yaa lacag ku leedahay adugu, kuma ayaa lacag ku leedahay, cidda aad lacagta ku leedahay. Waayo waa accounts, waxaa ku hoos jira ilaa iyo qodobadaasaa ku hoos jira faraha badan leh. Inta ugu muhiimsan baan ka arki doonaa. Inta ugu muhiimsan mid walba waad dhex geli kartaa. Accounts receivable aging summary waxa weeye waa dadka macaamiisha kaaga maqan baad si yaro kooban u sheegaysaa. Tanna waxa weeye accounts receivable aging waa maxaa weeye? Waa macaamiisha ay lacagtu kaaga maqanta oo si faahfaahsan lagugu sii faahfaahiyey. Tanna waxa weeye waa lacag ururinta report ku saabsan ahaa, lacagta inta muddada kusoo xarooto, cidda lacagta markiiba soo bixisa, cidda aan bixin. Kana waxa weeye macmiil kastaba in la ogaado, customer balance summary baa lahdaa, macmiil kasta hadhaaga lagu leeyahay in la ogaado weeye, hadhaagiisa macmiil kastaba lagu leeyahay, macmiil kastaba inteeba ku baaqiya. Tanna waxa weeye waa tan hore oo lasii faahfaahiyey, macmiil kasta hadhaagiisa oo si faahfaahsan loo sharaxay. Tanna waxa weeye waa deyniska inagaga maqan macaamiisha oo la list gareeyo. Halkan haddaad aragtana waa invoices, waa wixii deyna inaga baxay iyo wixii lacaga ee macaamiisha aan ka helnay. Tanna waxa weeye waa deyniska inoo furan hadda ee ku taagan macaamiisha hadda. Kana waxa weeye waa statements, statement list baa la dhahdaa. Statement list waxa sheegaya waa warbixinta sheegta liiska macaamiisha waxa lagu leeyahay. Kana waa terms list iyo haddii aynu samaynay sidii markaan soo barino dadka macaamiisha aan xamaahino, macmiilkan inteebu lacagta ku bixinaya, muddadan cayinay, ma 30 cashaa, ma 40 cashaa, muddada haddii la cayimay. Haddii aan la cayimina ee furnaynta open iska ahayd, open invoiceska gelaysa. Laakiin haddii muddada la cayimo oo term list ay tahay, term kastaad ka baadhaysa. Unbilled charges waxa weeye waa macaamiisha aan weli lacagtii bixin oo unbilledka ah. Unbilled timekuna waa kuwa muddo dhaafka ah. Marka xogahaasaa ku jira muhiimka ah. Bal marka aan tan ku horeyna, accounts receivable aging summary, aynu saa dul cararno insha Allah, si aan mid walba reportka si guud uga sharaxno. Horena waynu usoo aragnay kuwan oo markii aan xisidii hore sharaxaynay ayaana mid mid kasoo dhex galnay. Waa kan aging summary report baa la dhahdaa. Kambaniga magaciisa baa dhexda ku jira, sida naqaana caadada aynoo ahayd.
Halkaa hoosena waxaa ku yaala dateka, taariikhda ama xisaab xidhka la sameynayo. Inta badan all dates baa la doortaa ama waxaa la doortaa, maxay ahayday, yearka ama xilliga xisaab xidhka la xidhayo. Aduu all dates bay noogu daa. Halkaa waxaa inoo soo baxaya macaamiisha lacagta lagu leeyahay, mid kastaba inta lagu leeyahay. Macaamiisha lacagta lagu leeyahay waa shantaa macmiil: Axmed, Asma, Maxamed, Sakariya, Xamse. Hadda lacagta lagu leeyahay waqti xaadirka, current, hadda lacagta lagu leeyahay. Mayla socotaa? Lacagahana waxa weeye waa lacagihii uu bixiyey oo laga jaraya minuska ah. Ma fahanti? Hadhaaga hadda lagu leeyahay waa taas. Mid kastaba, macmiil kasta hadhaaga lagu leeyahay waa taa imika. Waa si kooban oo aan faahfaahsanayn ba loo sheegay. Aynu ka noqono, waxaynu tegaynaa tii kale ku taalay aging summary detail. Midna waa summary, midna waa detail. Marka waxaan tegaynaa aging receivable, aging detail. Tana imika soo arkayno lasii faahfaahiyey weeye. Macmiil kasta alaabta ma cash buu ku bixiyey, ma deyn buu ku bixiyey? Tii hore may faahfaahinayn, keliya lacagta lagu leeyahay, baaqiga ku hadhay, wuxuu bixiyey, intaas baa la sheegay, laakiin qaabka ay lacagtu soo gashay lama sheegin. Tani wuxuu sheegayaa dateka buu cayimaya. Bal halkaa aan ka dhigno all the dates, all the dates inooga dhig. Kan wuxuu sheegayaa maca lacagtan xagee ka timi. Datekii buu cayimayaa, 30 dates intii udhexaysay eena soo dhaafay. Macmiilkaas alaab buu soo celiyey, Asma la dhahdaa, weliba alaab deyn laga iibiyo soo celisay. Lacagteediina waa waxa weeye deyn ahaan bay uga go'day, 150 deynaa ka go'ay. Inantaa ninkaa kale Axmed lalaasna lacag buu soo celiyey, weliba lacagtaas deyn buu nagaga qaatay alaabtaas, lacagteediina waa loo celiyey, 300 bay ahayd. Waaniga kasoo arkaynay reportkii hore lacagaasoo ka go'aya 150 iyo 300, laakiin may faahfaahsaneen lacagtaas halka ka timi. Laakiin kana wuu faahfaahinaya. Waa credit note buu leeyahay. Credit note waa isla garanayo, waa alaab macmiilku deyn inaga iibsaday, kadibna alaabtii uu soo celiyey. Lacag ila lacag muu bixine, deynkii lagu lahaa unbaa ka go'ay, alaabteedina way noo timi annaga. Depositkaasna waa maxay? Waa macmiil lacag inoo sii qadimay, 170 ayuu inoo sii qadimay macalinka, macmiilkaasi weeye macnaheedu. Intaas waxa weeye waa intii udhexaysay 30kii casho eena soo dhaafay. Hadda waxa weeye waktigaa la taagan yahay maanta, waktigaa la taagan yahay oo currentiga loo yaqaano, waxa weeye deyniskii la galay. Deyn baa ninkaas lacag nagaga qaatay oo $100, Sakariya la idhaahdo. Xamse deyn bu wax naga iibsaday oo $300. Asma deyn bu wax naga iibsatay oo $300. Ninka Axmed lahaa $600 ayuu wax naga iibsaday. Mala socotaa? Marka way faahfaahinayaan, way faahfaahinayaan, faahfaahin bay ka bixinayaan. Intan haddaan soo koobno, halkan deyniskii dhammaan aan galnay weeye. Deyniska aan galnay waa $1,300. 1,300 ee dollar ee deyniskaa la galay weeye. Lacagtaasina waxa weeye waa lacagihii la celiyey, 620 systemkeena ka go'ay. Way la socotaan? Marka waxa weeye waa inaad xisaabta hadba say isku saameynaysa aad la socoto. Marka 620kaas waxaa ka go'i doontaa 1,300. Hadda lacagta macaamiisha nagaga maqan waa 680 baa nagaga maqan. Customer balance summary-na waa inaan intaa ka helnaa 680kaas. 620kaas waxa wixii lacagaa ee macaamiisha ka go'ay iyo wixii macaamiisha lacag loo celiyey, lacagtii lagu lahaa ee deyn ahaan looga jaray, iyo lacagtii macmiilkaas inoo dhiibtay oo ama alaab inaga iibsaday ama uu qaatay, waa 620. 1,300 oo dollarna waxa weeye waa wixii deyn lagu galay, lacag alaab deynkii alaaba la galay. Marka waa la kala jaraya. Hadda macaamiishaas shanta inoo ah lacagta lagu leeyahay waxa weeye waa $680. Waa inaan ka helnaa iminka insha Allah marka aynu tagno reportkeena customer balance summary. Customer balance summary iminka markaan tagno waa inaan ka helnaa customer balance summary aan ku dhufano, waa inaan ka helno 680kaas inay macaamiisha nagaga maqan tahay. Haddaan ka weyno xisaabteena waxbaa khaldan. Waad la socotaan, $680. As Axmed Cabdilaahi, Asma, Maxamed, Sakariya, Xamse, ma aragtaan? Marka 680ka waad aragtaan dee waxaa ku dhex jirta lacag inoo dhiiba. Lacagtaas dee waa lacag ka go'aysa systemkeena. Marka lacagta aynu ku leenahay macaamiisha inagu waa 680, si aan kasoo arkaynay reportkii hore ee faahfaahinta. Marka xisaabteena waa sax. Aynu ka noqono reportkana. Waxa laga eegaa customerka balancega, hadhaaga lagu leeyahay macmiil kastaba hadhaagiisa si guud ayaa loo eegaya. Aynu ka noqono, Waxaan eegi doonaa collection reports, reportka ay ku taalla collection reports. Collection reports ayaan ku dhufan doonaa insha Allah. Maxay ka warramaysaa? Maxay sheegaysaa? Maxay tilmaamaysaa? Sidee loo faaqidaya? Intaas baan isla arki doonaa. Collection reports aan ka dhigana halkaas all the dates ka dhigo sida ugu muhiimsan, si dhammaan xisaabta markaa soo bilowdo ilaa maanta aad si fiican wada aragto. Datekii weeye macmiilkaasi wax kaa qaatay, noocii alaabta ama dhacdadii dhacday nooca ahayd. Ma alaab baa la iibsaday? Ma deyn ba wax lagu soo celiyey? Ma alaab la celiyeyba? Ma cash baa lagu iibsaday? Alaab la celiyey weeye oo weliba deyn lagu lahaa, oo alaabtii lasoo celiyey kadibna deynkii baa ka go'san macmiilkii $300. Marka waxa weeye reportkan waxa weeye wuxuu soo ururinayaa, waa collection reports baa la dhahdaa. Wuxuu soo ururinayaa, haddaan si kale kugu sheego, wixii lacaga ahee macmiilka laga qaaday ayaa laga helaa. Macaamiishu lacagta ay bixiyeen, lacagahay noo qadimeen, alaabtii la celiyey, waa intaasaa laga helaa. Waa collection, waa ururin baa la dhahdaa. Waxaa la xidhaa tani macmiilkaas muxuu lacag dhiibay, maxaa lacag soo celiyey ayaa laga helaa. Waa ururin baaba la dhahdaa, waa lacag ururin, lacag lagu sii dhiibtay, lacag macmiil deen kaaga qaato, alaabtii lacagtiisa ay ka go'day systemkiisa, intaasaa laga helaa. Aynu ka noqona reportkaas. Waxaan eegi doonaa insha Allah, reporto badan baa ku dhex jiraa. Waxaan eegi doonaa bills. May, maaha, sorry, taas waa what you owe baa la dhahdaa, lakin inaga waxaan doonaynaa maxay? Who owes you, yaad lacag ku leedahay bay ahayd. Kala saar what you owe waa who owes. Waxaan ku dhufanaynaa customer balance detailkana. Waxa weye waa tanoo la faahfaahiyey, waa macmiil kasta hadhaaga lagu leeyahay, lacagtiisa halka ka timi faahfaahi. Reportadu hadda waxaa aragtaa inay isku soo noqnoqonaya. Haddaad mid fahantid, kuwa kale waad fahmi karaysaa. Macmiilkaa lacagta lagu leeyahay $600 ayaa la sheegaya Axmed. $600 xagee ka yimaadeen? Waa alaabu deyn nagaga qaatay, kadib wuxuu soo celiyey alaabtii deynka ah in kamidu soo celiyey. Marka intaa soo celiyey, lacagtii 300 bay noqotay. Waa la kala jarayaa oo macmiilka hadda 300 un baa lagu leeyahay net xaasil. Marka macmiil kastaba lacagtiisu halkay ka timi, hadda maxaa lagu leeyahay, hadhaagiisa ayaa la faahfaahinaya. Marka mid walbood arkaysaa halka ay lacagtiisu ka timi faahfaahintiisa ya tanna xogtaasaa laga helaa. Waaye aynu ka noqona reportkaas. Haddaad mid fahantid reportada, waxaan idhi report walbood fahmi karaysaa falaqayntiisa, waayo waa isku soo noqonayaan badanka. Waxay ku kala duwan yihiin waa dhif iyo naadir. Inaad macnaha guud fahanto baa muhiima. Waayahay, waxaan dhahaynaa invoice list waxaa loo yaqaano ayaan ku dhufan doonaa insha Allah. Reportka loo yaqaano invoice list. Invoice listaas muxuu ka warramayaa? Aynu soo doorana all the dates. Wuxuu yidhi wax maa dooran buu yidhi loo yaqaano. Waxa weeye waxa ku tusayaa dhammaan wixii deyn ah liiskooda, deynkii aad macaamiisha siisay buu kuu sheegaya. Keliya deynka halkan laga helaa waxa weeye deyniskii aad bixisay ii list garee. Lix qofaa deyn wax nagaga qaatay, waana lixdaa qof oo shantaa qof aan leeyahay ayaa deyn wax nagaga qaatay. Shantaa macmiil mid walba dateka uu qaatay, xaddigii lacageed uu qaatay, hadda waxa lagu leeyahay. Ma la socotaan? Ninkaas lacag waa qaatay, laakiin lacagtaa wuu bixiyay, hadda waa zero wey. Ninkaas lacagtii waa qaatay la dhahaa Sakariye, laakiin lacagti waa lagu leeyahay. Xamse 300-daa waa lagu leeyahay weli. Asma waa lagu leeyahay weli lacagtaas. Axmed weli lacagtaa waa lagu leeyahay. Ma aragtaan? Marka waxaa arkaysaan lacagaha iyo balancegooda iyo hadhaagooda ayaa arkaysaan. Ma la socotaa? Halkaas waxaa aragtaa 1600, halkana 1300. 300-daa xaggee qabatay? 300-daa waxa weeye macmiilkaas Axmed la yidhahdo, haddaad hore ula socotaan, alaab buu inaga iibsaday deyna. Alaabtii lacag alaabtii deynka ahayd inbuu soo celiyey, qiimaheed 300 bay ahayd. Marka 300-dii baa laga saaraya meesha de. Saasuu 1300 kaa usoo qoray, saan kasoo arkaynay reportadii hore. Bal aynu dib uga noqono. Waxaan eegaynaa reportada kale ku xiga. Xaggan haddaan aadno, waa dhammaan deyniskii macaamiisha ay galeen iyo wixii lacag ee macaamiisha inaga soo gaadhay. Waa wixii deyna ee macaamiisha ku maqan iyo mid kastaba iyo macmiilkaan lacagta ka helnay. All the dates ka dhigo halkaa mar walba si xisaabta oo dhan kugu soo baxdo. Date gaar haddaad doonaysan wada cayiman kartaa, sanad, 3 bilood, 6 bilood. Waxaa la yidhi ninkii Axmed la yidhaahdo ayaa lacag la amaahiyey 300 a, lacagna wuu bixiyey. Ninkaas keliya lacag bixiyaba, macaamiisha kale lacag ma bixin baa macnaheedu ka dhiganta. Halkan wuxuu kuu sheegaya cidda lacagta, cidda deynka lagu leeyahay, deynkiina iska bixisay ayaa reportkan lagu ogaadaa. Waa maaha dhammaan cidda lacag lagu leeyahay dhan, waa ciddii lacag lagu leeyahay lacagtiina bixisay.
Ma fahanti? Laakiin cid lacag lagu leeyahay aan lacagtii bixin halkan ma soo sheegayo. Kaa waxaa lagu soo arkaa invoice listiga. Halkan waxaa lagu helayaa cidda lacagta lagu leeyahay lacagtiina bixisay. Waaye dee ninkaasunbaa lacag iska bixiyey, inta kale lacag may bixin. May la socotaa? Aynu ka noqono reportkaasna. Waa yahay, reportadu waa badan yihiin. Haddii aad mid fahantay, inta kale waan fahmayna sidaan sheegay. Halkaa open invoices waa maxay? Waa deyniska hadda furan ee taagan ee lagu leeyahay macaamiisha. Deyniska hadda taagan ee lagu leeyahay macaamiisha waa aragtaan. Halka haddaad ka dhigato all the dates, waad awoodaan. Waa dateska, waxa weeye open invoiceska waa deyniska inoo furan ee macaamiisha lagu leeyahay. Wixii deyna taagan hadda, ama inaga hayna lagu lahaado oo macmiilku haynagu lahaado, ama inagu aan macmiil ku lahaano. Waa aragtaan, macmiilku haynagu lahaado ama inagu aan ku lahaano, taana halkaasaa laga helaa oo open invoiceska hadda taagana. Aynu ka noqono reportska ku xiga ee muhiimka ah aynu eegi karnaa. Iyagana waxaa ka mid ah statement listiga ama terms listiga. Iyagana waa reporto muhiima. Bal aan ku dhufano statement list. Statement list muxuu yahay? Statement listiga isna reportkaas wuxuu ka warramayo aan faaqidno. Statementiga waa ninka kugu yidhi waa wuxuu ka mid yahay statementiya lasoo diyaarsaduu ka mid yahay. Kaana waxaan ku arki doonaa marka customizingka aan samaynayno. Hadda inoo soo muuqaxi mayso, aan ka noqono. Anigana reportada halkan report laga abuurtaa, create new report. Marka waxa weeye halkan aan ka laabano terms list. Terms list waxa weeye macaamiisha, waxaa jirta macaamiil lagula ballamay waqtina lacag ku bixiyaan. Marka macaamiisha lagula ballamay waqtiga ay ku bixiyaan ayaa la eegaya, lacagtii ma bixiyaan mise ma bixin. Eeg, macaamiisha qaar hadda lagu wax macaamiilaan nidhi hadda lacagtaa bixiya ma jiro aan wax amaahinay. Macaamiisha waxa ugu badan nidhi waa 15 cashaad ku bixinaysaa, qaar 30 cashaan u xadidnay, qaar maxay ahayd 60 casho. Ma fahanti? Marka waxaa laga eegaa terms listiga kambanigu dejiya la eegaa, halkaa laga eegaa terms listiga uu kambanigu dejiyey ayaa laga eegaa. Ama haddaan lacag xadidnay, macmiil kasta intuu lacagta ku bixinayo. Waayahay, marka reportada intii ugu muhiimsaneyd waa intaan soo aragnay. Markaa waxaad aad isla socotaan reportada intii ugu muhiimsan aan soo aragnay waa intaan soo aragnay walaal. Intaasaa ugu muhiimsan iyo halkan intaa ku jirta. Inta kale muhiim maaha, intaan labadan hoose muhiim saasa maaha. Marka inta ugu muhiimsan waa inagaa soo aragnay ee xogta inoo faahfaahinaysa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.